ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد.
Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, halkii laga sugayey in uu u soo jawaabo Ismaaciil Aarka, Marwaan Yare iyo Qadarkeyow, waxa uu markaasi sameeyey arrin la yaab leh oo taageerayaashiisaba soo jiidatay. Aan idhaahdee, Dayax Dalnuurshe ayaa waxa uu markaani sameeyey arrin ay ku farxeen taageerayaashiisa, taasi oo ah in uu gurigiisa quraansar ku samaystay, islamarkaasina uu yidhi: "Anigu halkii aan u soo jawaabi lahaa dadka ila xifaaltamayo, ishooda ayaan iska sii jeedinayaa, waxaana markaasi samaysanayaa quraansaar." Muuqaaladiisa ayaa baraha bulshada qabsaday 24-kii saac ee u dambeeyey. Dayax Dalnuurshe oo markaasi gurigiisa quraansaar ku samaystay, islamarkaasina iska xijaabaya isha bini aadanka, gaar ahaan kuwa dagaalka kula jira. Soo dhowaada, muuqaalada iyo sida looga falceliyey ayaan rabaa halkani in aan kugula wadaago. Marka hore channelka subscribe dhahso haddii aad ku cusub tahay, waa inoo muhiim. Sidoo kale waa inoo muhiim inaad muuqaalkan like tiraahdo si meel dheer uu u gaaro. Adigu qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga in aad inagula wadaagtana waa inoo muhiim. Dayax Dalnuurshe miyaad taageero u tahay mise Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yare? Qaybta hoose ee commentiga waa muhiim markaasi inaad inagula wadaagto. Soo dhowaada, bal aynu isla aragno sida dadku ay uga falcelinayaan qur-aansaarkii markaasi Dayax Dalnuurshe uu samaystay iyo sida loo kala taageeray Marwaan, Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe.
ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد.
Iyo inaan ka aamusanahay waxaa meesha ka socdo, in qof kasta uusan facaa noqonin oo maaragtay aad noqotid qof qunyar socod ah oo bulshadiisa ku dhex jiro, caqligiisana maaragtay iyo garaadkiisa uu wado. Dadkao dhan hadday fahansanaan lahaayeen, waxaa laga yaabaa dad badan oo guulaystay in dhallinyaradeena laga dhex heli lahaa. Horta waa jirtaa inaan hadalhayn iyo saameyn bulshada ku dhex leeyahay, laakiin ma sheegan karo oo fanaaniin badan oo Soomaaliyadu hadalhayntaasi ka weyn leh waa jiraan. Laakiin aniga tayda personally, Dayax Dalnuurshe markaan ka hadlo, waxaan dhihi karaa hadalhaynta lagu sheegayo horta ma ahan hadalhayn wanaageedu badan yahay, ma fahantay, oo maalintii aan soo baxay ilaa maanta ammaan ku bilaabatay oo ilaa maanta ammaanta ku socoto. Laakiin waan dhihi karaa hadalhayn maalintii aan soo baxay ilaa iyo maanta maaragtay dulun iyo maaragtay aflagaado iyo xumaan ku saabsan way tahay. Waa taas waa dhihi karaa, ilaa waa wax dadkoo dhan og yihiin. Laakiin waxaan dhihi karaa waxa marka aan ka hadlayno hadalhaynta iyo saameynta, inaan ahay nin dhalinyaro ah oo fahansan maaragtay dadka sida loola dhaqmo kala duwan, afkiisa gaaban yahay oo aanan dadka la tirsanin, oo maaragtay maanta wixii laga soo sheego aanan ka falcelinin, oo dadka haddii wax kasta oo la iga soo sheegay haddaan falcelin ka bixin lahaa oo ama jawaab aan siin lahaa, waxaa laga yaabaa hadalka inuu meeshaas ku xirmo oo xiise sii yeelanin. Laakiin waxaan isleeyahay xiisaha usii yeelaya saameynteeda waxaa in aniga ahay qof ka aamusan oo maaragtay aanan dadka la qaadqaadin. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin dadkii bulshadiisana ku dhex jiro oo maaragtay maanta dhalinyaro iyo maaragtay qof weyn iyo qof yar aanan u kala socnayn, oo dadkoo dhan ixtiraamo, oo qof kasta oo maaragtay Soomaali ah ama qof kasta oo walaala u yaqaano inuu yahay qof aad u qiimo badan baan ahay. Marka waxaan dhihi karaa dadkii inaan ku dhex jiro iyo inaan ka aamusanahay waxaa meesha ka socdo. Marka waxaan dhihi karaa waxay u joogsan weysa waa intaas wanaagsanaa aan nolosheeda ka barto.
Nafsad ahaantaada, haa.
Aan barto, wallaahi waxaan dhihi karaa waa dulqaadka iyo inaan noqdo qof afkiisa xiran yahay. Mar walba oo mataqaanaa afkaaga xiran yahay waa mar walba oo qaladkaaga yaryahay. Mar kasta oo aad dulqaad badan tahay waa mar kasta oo maaragtay rajadaada kuu rumowdo oo maaragtay liibaantaadu badato oo wax kasta oo markaa maskaxdaada ku jiro ay maaragtay kuu rumoobaan. Afgaabnida iyo dulqaadka waxaa laga helaa maaragtay faa'iidooyin badan oo dadku fahansaneen. Qof kasta hadduu fahansanaan lahaa inaa maanta aadan hadlin ayadoo lagu dulminayo, inaa aamusto ayadoo maaragta lagu dhibaateynayo, inaad dulqaadato, inaadan dadka la tirsanin, in qof kasta uusan facaa noqonin oo maaragtay aad noqotid qof qunyar socod ah oo bulshadiisa ku dhex jiro, caqligiisana maaragtay iyo garaadkiisa uu wado. Dadkao dhan hadday fahansanaan lahaayeen, waxaa laga yaabaa dad badan oo guulaystay in dhallinyaradeena laga dhex heli lahaa. Aniga waa ku guubaabinaya dadka inay noqdaan dad maaragtay aanan hadlin xitaa haddii la gardareysto maaragtay, because maanta Social mediaha wuxuu noqday wax, ma aragtay, aad u yaab badan marka loo fiiriyo, especially annaga sidaan u isticmaalno. Marka annaga loo fiiriyo Soomaali ahaan, waxay aada u fiican tahay, mataqaanaa, dhaqanka hadda aan annaga, yani aniga aan leeyahay oo kaleento, oo aanan dadka in loo jawaabin, dulqaadkaagana inuu bato, focuska keliya aad saartid wixii dantaada ku jirto. Marka nolosheeda waxaan dhihi karaa waxaan ka bartay ugana mahadcelinayaa boqolaal kun oo mar nafteeda inay tahay qof, yacni naf inay noqotay naf wax badan u dulqaadato oo mataqaanaa derbi ah nafteeda. Marka waxaan ka bartay dulqaadka iyo aamusnaanta.
Ceebiyey dhaga weyne sug. Warsangeli Abgaal waa ceebiyey. Ninkii ninka usoo saara, banaanka usoo saara, maxay tahay shanta nin? Shan nin, shan nin, fiiri, shan nin oo fanaaniin oo la yaqaano. Qadarkayo waa halfway champion, waa fanaan weyn. Anu waa aaminsana. Ismaaciil Arka waa afi waa weynka. Waa ninka la yidhahdo hadduu ila Marwan, waa xidigaha sanadkaa shidan. Waxaa la rabaa Marwan inuu xaniyihiisa koro, awoodiisa koro, nimankaana uu daha hoostiisa ay kama uu ka maamulo, uu yidhahdo xafladda anaa qabsanaya, xaniyaheedana leeyahay. Ninkaan labadooda isu jawaabaan. Ninkii waxaaba ka soo horeeyaba wiil Cabdiraxmaan Saleymaan oo la yidhahdo Ismaaciil Arka baaba ciidamo meesha keenaba, nabad sugidii iyo balaayo iyo Cabdiraxmaan Tuuryar iyo balaayo keenay. Shan wiil oo mudulooda iyo hal wiil oo loo bogaa, waana ceebtii ugu weyneed abid iyo maalintii ugu weyneed abid oo ka dhaca. Xataa Ingiriiska waxaa maqlay xataa in guddoomiyaha gobolku uu bilaash amba qaab voluntary ah uu ku sameeyey. Hadduu Ilaahay kuu runya, dhegeysta, qaab voluntary uu yiri dhalinyarada Ingiriiska joogta caanka birlaqa xataa tigida loo jaray. Saliid imow birlaqa hadda muxuu soo kordhinaya? Ilahay baa idinku dharshay. Birlaqa xataa nafi ka raajin, birlaqa xataa waa la keenay. Asali eebow yaa meesha imow soo istaaga soo yiri annaga caasimadda xidiga caasimad dadku waa inay ku kasbadaan. Cadaanlehi iyo Qalimo iyo Xalimeyti iyo Kaaraan iyo Cabdicasiis Xamar ma aha. Xamar dee waa koonfur iyo waqooyi. Fanaankana in fanaan qabiil lagu shabadeeyo oo sumcadiisa ay ku dhimato ma aha. Fanaanka waxaa la rabaa inuu dayni la tegi karo, meeshuu rabo uu tegi karo, taageero badan buu leeyahay. Taageeradiisa dhan waa ku tumanaysiin, suuq xeer baa ku samaynaysiin qaabka hadda ay ku socotay. Baasha xalay dhacdana horta xaflad weyn way dhacda xalay. Dabcan Mudulood xafladii xalay idima xaqirayo, laakiin xafladdaas waxay ku dhacday xaflad qabiil bay ahayd oo iyo wiil la challenge garaynayso. Aniga runta igu imaada, factigan ka hadla, anu dadka maraadhigeliyo. Cumar Dheere iyo ragga Mudulooda soo qabanaya. Maxay ku dhacday shan wiil oo Mudulooda, fanaaniintii ugu sarreysay ee hadda caasimadda ugu muuqaalka dheereed, inay hal wiil u babaxsadaan? Ninka banaanka usoo saara abiyi wase waa islo adinka lama socdo. Loo baga iyo kaali loo bage iyo Harti Abgaal ma laysu daayin waaye? Haddii xataa qabiil noqoto, loo bagay Harti Abgaal banaanka isugu saara. No ina qarshaa meesha ku jira miya? Adiga halis dahay tagtigadu qadar ku yahay. Harti Abgaal saraakiishaa joogaan awgii magiisa maaha ii sheeg. Odawaabaa fadhiya, shuutaa ku fadhiya, labada reer isu saara. Laakiinse Waceysla waa soo galay oo Daauudka waa soo galay oo cidda ka maqneed ma lahan. Qaab qabiilaysan waxayna qabiil waxayna challenge kula jiraan weli abtiyi waa ceebti weyn. Asaga naftigiisana Dayaxna miduu ku qaldan yahay. Dayax horta waxaad moodaa hadda dad badan oo mustaqbalkiisa ku tumanaya inuu saaxiib leeyahay. Wallaahi ya ninkan waa fudud yahay, aad buuna u fudud yahay, sababtoo ah xaaladda markay halkaas u tago afkaada la qabsadaa, silent killer la noqdaa, afkaada la qabsadaa. Laakiin haddaa meeq qaadatid, taageero badan baa ku weynaysaa. Meeq haddaa qaadatid, taageero badan ayaa ku weynaysaa, taa aamin. Bahashu markay halkaa taagan tahay oo aad aragtid mideeyaa soo qoratay, annaga inaan ka hadalna arrimahaas ay ahayd, arrimahaas inaad geshid ma ahayn. Maantoo kale waxay ahayd inaad dhahdid beesha Mudulood waa abtiyaashay, wiilna waa abtigii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isku xishoonayeen. Abgaalka waa aqaan aniga, waa isku yaa waa qaldanay leeyahay, igaarka waa ka qaldanay, igaarka waa igaarkeeni, yaa xaa jira, yaa nagu diray, yaa qana xumo qadin leh ay leeyihin. Kadibna barnaamijka meel kale loo wareeji lahaa. Okay, xamaasadii iyo buuqii meesha ka jiray marka yaa kusoo dhex dhunta. Marka Warsangeli nimankii la dhahayay ee Daarood Dishiishle oo gebigooduba Xaaji Qamsim ee qaado oo gebigooduba nin la yidhahdo Axmed Biifa ugu caansanba qabiilka dhanba, labo Majeerteenkii, Mareexaankii, weli weligii wixii oo dhanba Muduloodkii bay isu soo qaawiyeen. Annagaa meesha fadhinaa, meeshaan Xigtaba xigtayka halkaa fadhiya adinka. Meeshaan boos idinkagama banaano, wadda idinkagama furra, annagaa kaftamayna. Meeshaan wiilal baa ku challenge garaynaya, waxbaa socda, farxaddayna buuq buuq samaystano. Caasimad ma lidin adinka wax ku samaystiin? Farxad ma abuuri kartiin? Wax samaysta. Waa kas waa xanaaqaya, yiidkaa wada gaaraya. Waayo annaga noo falaqaynaysiin caasimad iyo fanaaniin isu challenge garaysa iyo arey arey iyo digir iyo wax meelaa ku samaysatiin malaha miya adinka? Meelihiina dhan saliid baa lasu marsanaa. Anaga runta idiin sheegayna, meeshaan Mudulood anaa idin dhahay waa madaxda dalka. Hawiyana Mudulood wuxuusa ahayn ma aha. Taa laqa horta, taa la laqo, taas waa baab kale. Marka banaanka marka nilka soo weerar Abgalow waa idin anigu seefteeda lasoo baxaya, laakiin adinkana waxyaabaha ku qaldantiin oo gudaha iska xalliya. Bol inta caawa fikirtiin waxaad tidhahdeen Dayax Dalnuurshe waa hal fanaane, ninkaanayna isqabsadeen, challenge kala dhexeeyo, dagaal ka dhexeeyey, ninka maxaa ninka banaanka ugu soo saari weyn? Isweydiiya. Wallaahi oo billahi tallahi yaan ku dhahay inaan been idinka sheegin. Waa idinkaga saxsanahay 100% baan runta idiin sheegayaa. Waxaad ku qaldantiin waa idiin sheegayaa, waxa reeraha kale idinkaga qaldan yihiin waa sheegayaa. Anigu ma gambado, liigonia la yidhahdaa, si toosa anigu gantaalka u ridaa. Waxaa kuu saaray marka magaalada Muqdisho adduun magaca ka haray, magaaladii Muqdisho caasimada ahayd, Mursada martibuu ka yahay maanta. Mursada usoo jeesanayaaye martibuu ka yahay. Magaalada ogeed martiban maanta aan ka nahay marti wallaahiya, sababtoo ah war suuqi ugu weynaa annagaa iska leh, shirkadihii ugu waaweynaa annagaa iska leh, dhaqaalaha waddanka yaallay hoteelada ugu qaalisan annagaa iska leh. Meeshaas haddiiba maqaayad fargeeta wax lagu cuna annagaa iska leh. Haddana Habargidir oo 90-kii soo gashay baa af Soomaaligii iyo qayladii waaba la qaata. Reerihii kale dhan waa soo martay, Abgaalay mari laayin hadda. Reerihii kale af Soomaali annagaa iska leh. Ninba hadda kahor saa isu haysan oo dhinta, Allahu naxariista ninkaas niyo weli saaxiibkii u ahaa ugu dhinta, wallahi been kama sheegayo. Meel waxaan ku maqaayada ku kaftamayna, markaas wuxuu yidhi: "Aniga Banaadir baan ku dhashtay." Intaan ku dhalataan ku yidhi, "Isbitaal xooggaan ku dhashtay," uu yidhi. Wallahi billah, isbitaal xooggaan ku dhashtay uu yidhi. Mugta Banaadir baan ku dhashtay, aniga ciyaal Xamar baan ahay. Waa dareema ninka inuu toos yahay, mugta adreeska xataa waa la dareemayaa. Oo dhinta, Allahu naxariista, nin saaxiibkii u ahay, Ilaahay qabriga u qaboojiyo, nin lejan u ahaa. Intaa u dhaafmayo. Laakiin runta marka la hadla, meeshaan unukaana abeynayda bahashi. Bal Mursadow, caawa soo garame in caasimadii aad qayb ka ahayd meesha haddii kala dhaha dadkaasaa u dayna dhaha wax sheega. Shiiqaashi baa meeshaan Dayax Dalnuurshay ku soo galaya. Dayax Dalnuurshe inuu meesha deegaan ku yahu muujinaya xaniyaa uu loo bagihii baa gadaal fadhiya iyo gandarshi iyo qudubkii baa waxay fadhiyaan meel yidhaha Kaxda. Qur-aankina saasay ugu soo shubayaan, ayatay ducadina waa kusoo shubayaanba, nin la xijaabaya waayaba 20 xataa waa isaga filaya saasoo gebigiisaba tusbaxaa lala daba taagan yahay. Adinka marka Mursadow way noo sheega meel aad bal wax noo sheega, bal caqli keena deegaankiinii iyo meeshaad mas-uuliyadda ka eedeen iyo meeshaa u dhalateen iyo meeshaad milkiyadda ku lehdeen iyo meeshaad miisaan ku lehdeen oo guddoomiyaha kasoo noqoteen. Xataa guddoomiyaha koobaad baa kasoo noqoteen. Ibrahim Sabri Shaawiye buu ahaa. Wax keena, war keena dee. Inaan marka annaga maanta dhan falaqayn waxaa keenaa idiin sheegayaa xiqdi badan, xaasidnimo badan, social media oo ninka wax galaa xaniyaha lagu dhego, kan siyaasiga oo xaniyaha lagu dhego, xaasidnimo inagumeed aan la garanayn meel laga keeno, Ilaahay inkaaro kusoo riday oo inagumeed xarig lamasitaanoo. Anigu hadda fiiri, midaa idin fahamsiinaya inaan faanaya moodiin. Candho 2 habeen ka hor misdagaalayni, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ku sheegin. 2 habeen ka hor ninkan qacda oga ka yirsinaya miya? Xalay wallahi waa isoo wacayay ka war, xala dhan waa isoo wacayay. Ilaahu diinta Islaamka iga saara ku dhah. Xala dhan waa isoo wacayay. Aniga walaalkayaa tahay, nin mas-uulaa tahay, waa sacay karnaa, rag kale fogaa kara manihin, intolaa tahay laan dheernimo. Aniga waxba kama sheegayaba. Fiiri, wallaahi yaa idin dhahay, that's is quality lagu sheego. Wuu ogyahay gantaalada ridada dhexe meelaha kasoo dhici karaan. Candho waan candho dhaqso ku dhima. Candho waa yaqaanaa cidda laba saas inta maqaarka uu siibato, maqaarkiisa gebigiisaba kalan kalanaysa iyo cidda oo iska rara karo, masa lugta u dhiibi karo. Aniga lugtiisa ima soo taagi karo. Lugta saa hadda usoo waa jaraya. Aniga lugta Caadi jaraya wallahi san dubaa ima soo taagi karo lugo halkaa masaajada uu ku daliigayo mihi aniga. Waxa markana wareershay oo qabkeena dilay.
Soo dhowaada. Adigu ma Dayax ayaa taageeraysaa mise Ismaaciil Arka iyo Marwan? Qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga waa muhiim inaad markaasi inagula wadaagto. Dagaalkani sii xoogeysanaya, midkee ayaa markaasi ku guuleysan doono oo King of Muqdisho markaasi noqon doono? Waxaynoo ballana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.